الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب كتاب الصداق. Kitaab nikaax baan kusoo dhex jiray. Nikaaxa markaa axkaam fara badan baan soo maray. Waxyaalaha nikaaxa iyo guurka ka dhasha waxaa kamida waxa inaga af Soomaali ahaan meherka aanu naqaano oo meherka gabadha ah. Inkastoo inaga meher xataa guurka laftiisa le hebel gabadh buu mehersaday oo loo isticmaalo, laakiin adiga xoolaha ka dhalanaya ama manfacada ama waxa ka dhalanaya nikaaxa ama guurka ay isguursadeen labadaa ruux ayaa waxaa la yihahdaa asadaaq. Asadaaq macnihiisuna waxaa weeyaan waa xoolaha almaalu lwaajibu lilmar'ati cala arajul, almaalu lwaajibu xoolihii waajibay oo lilmar'ati u waajibay, cala arajulina ugu waajibay ninka dushiisa, binikaax, bisabab nikaax. Saa way tacriifkiisu sadaaqa, ama binikaaxi aw alwad'i. Xataa wadciga laftiisa markuu qahran noqdo ama maaragtay wad bishubha noqdo, isagana maxaa ka dhalanaya? Sadaaq iyo meher baa ka dhalanaya. Marka meherka tacriifkiisu sharcan waa sidaa. Magaca maaragtay sadaaq waxaa loogu magacaabay, waxay leeyihin culimmadu, liishcaarihi bisidqi raqbati baadilih. Wuxuu ku tusinayaa, ku ogeysiinayaa kan bixinaya meherka bixinaya oo xoolihiisii bixinaya oo rabo gabadhan inuu guursado inuu wax ka dhab yahay, guurku inay run ka tahay oo xaqiiqo ay ka tahay, sidaasuu ku tusinayaa. Sidaasaa marka loogu magacaabay sadaaq loo yidhi. Waxaa bannaan bay dhahaa culimadu marka la akhrinhayo saadka in la kor dhabo sa la yidhaahdo, in la hoos dhabana way bannaan tahay oo sidaaq ama sadaaq labaduba waa ku bannaan tahay. Waayahay, marka saadka in la kor dhabo, daalka la godo maarata iyadana waa iska bannaan taho, saduqa la yidhaahdo, saduqa. Waxaa kaloo bannaan daadka siinka, maxaa saadka in la godo, daalka la reebo, sud la yidhaahdo, sud. Marka waxaana laga keenay min asidqi ama min asadqi, misaan soo marinay, min asadqi la yidhaahdo oo la kor dhabo saadka, waana wax adag, shadiid sulbi ayaa sadqi leh luqada carabiga. Adiga 10 magaca buu leeyahay kitaabka qur-aanka, siday culimmadu sheegaan lix buu sheegay. Ninkii rabana kutubtan shuraaxda qaarkeed way sheegayaan, oo maalan hadda sadaaqan iyo nixla iyo fariida iyo ajri iyo qowl iyo nikaax iyo kulaha maarata kitaabka qur-aanka lagu sheegay lixdaa. Afarta kalena sunnada nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay iyadana ay ku soo aroortay. Marka 10-ka magac ayaa loo sheegaa. Kuwa sunnada lagu sheegay mahar baa kamida, maarata cuqri maarata waa kamida, caliiqa kamida, xibaabaa kamida. Kuwaana waa kuwa maaragtay sunnada nabigu ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Asbaabaha loogu cabiray magacyada iyo waxyaalaha qaarkood culimmadu way sii wadaan. Waxa uu asala kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga. Qur-aanka maarata hal aayad baa kugu filan oo aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Saduqaatihina waxay ku tusinaysaa inuu mashruuc yahay. Nixla macnaa cadiya weeyaan, siismo dhammaystiran ayaa la siinayaa waxeeda gabadha la guursaday. Sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlan way leedahay. Adul calaa'iqa baa kamida. Markaasay nabiga weydiiyeen calaa'iqda maxaa kamid o nabig wuxu uhi alayh salaatu wasalaam waxa maaratay laisku guursanhayo oo ahladu ay raalli isaga yihiin. Xadiidka laakiin layaab kale waxaa weeyaan oo culimada qaarkoodna sanadkiisa ay maaratay xoogaa xoojiyaan ama saxiixiyaanba, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam awalu maa yus'alu canhu, waxa ugu horeeya adiga waxyaalaha ugu horeeya bay kamid tahay la weydiinaya ruuxa muminka ah, waxa weeyaan oo xagga deyntiisii wax laga weydiin doono sadaaqu zawjatihi, islaantiisa ama xaaskiisa meherkeeda yaa waxa ugu horeeye la weydiinhayo. Markaasuu nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ninkii dulmiya oo islaantiisa sadaaqeeda ku dulmiya, maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu la kulmayaa wahuwa zaanin, wahuwa zaanin. Xadiidka Imaam Axmed iyo Bayhaqi, Dabaraani iyo way wariyaan. Marka Soomaalida aad bay ugu tuntaan meeshaa oo gabadha meherkeeda lamaba siiyaba ama danba lagama lahaba. Qaarkood ilaa ay ku dhahaan iskagaba meheri oo ina wax dan ay kala yihiinba aysan jirin. Marka waa arrin khatarteeda leh, deyntaas ha layska bixiyo culmay.
Kitaabka ijmaac cuna maarata waa ku guntan yahay. Adilo kale oo maarata xadiidna qowlan wa ficlan leh iyo taqriiran intaba way ku soo aroortay. Xadiidka saxiixayn ku qoran waxaa ka mid a faltamis walow khaatiman min xadiidin, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taas marka uu ku bilaabo sheekh wuxuu ku yihi: tusanu waxaa la sunneeyaa tasmiyatuhu in la magacaabo fi lcaqdi, caqdiga lagu magacaabo ayaa la sunneeyaa. Waxaa nabig alayh salaatu wasalaam gabadhii uu maaragtay, nabigu alayh salatu wasalaam nin buu gabadh u guuriyey, marka wax sadaaqana ma magacaabin, ma magacaabin oo nabigu isagu maaragtay ma sheegin. Marka in laakiin la magacaabo yaa ka sii fiican, yaa ka sii fiican. Walidaalika ayuu wuxuu ku yihi tusanu tasmiyatuhu fi lcaqdi. Ilaa xadiidka hadda aan akhrinayna Bukhaari Muslim warina waxaa ku jiray faltamis walow khaatiman min xadiidin, fargashi birna ha ahaatee ka wuxuun raadiba nabig alay salatu salaam, ilaa uu markii dambe qur-aan ugu guuriyo, qur-aanka maxaad ka xifdisan tahay la yidhi. Marka in la magacaabo ayaa sunno ah. Meesha maxaad ka fahamtay? In la iska daayo la magacaabina waa bannaan tahay, laakiin meher la-aan ma noqonayso gabadho. In la magacaabo waajib ma ah. Laba masala meesha ku jirta. Mid waxaa weeyaan in la magacaabo waajib ma ah, laakiin ama ha la magacaabo ama yaan la magacaabin, guur meher la-aanana iyadana maba jiro hadday galmo imaato, hadday maaragtay galmo imaato. Tafwiidkuna wuu inoo imaan doonaayo, fasal goonidiisu inoogu imaan doonaa insha Allah. Wayajuusu waxaa banaan ikhlaauhu, ikhlaau sadaaqi, meherku inuu ka manaado maaragtay minhu buu sheekhu ka cabiray, laakiin saaxib najmulwahaabka wuxuu le wasawaab an yuqaala ikhlaauhu minhaa, ay min atasmiya, minhaa oo damiirka muanath laga dhigo min atasmiya, saasaa ficnaan lahayd ba hadduu ka cabiro. Rawdada iyo keyrkeedna saasuu ka cabiray. Waayahay, laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida. Aayadda aw tafriduu lahuna fariida waxay ku tusinaysaa gabadha in la guursan karo iyadoon weli wax mehera aan la magacaabin, nikaaxa inuu dhici karo, nikaaxa inuu dhici karo. Laakiin hadday galmo imaato meher baa ka dhalan. Haddaan galmo imaanin oo tafwiid uu noqdona waa u tegi doonaa insha Allah, baabka fasalkiisaan ugu tegi doonaa. Wayajuusu waxaa banaan ikhlaauhu in laga khaaliyeeliyo oo laga mariyo minhu min alcaqdi ama minhaa min atasmiya, minhu min atasmiya, tasmiyadaa in laga mariyo oo aan la magacaabinna way iska bannaan tahay. Waaya, maxaa meher noqon kara marka? Wamaa wixii saxa asaxay mabiican, mabiic ahaan in la gado, wax allaala wixii in la kala gato lacag laga dhiga ee asaxayso, saxa waxaa asaxaysa sadaaqan in meher laga dhigo. Maarata waa kelimo kooban moogta. Maxaa meher noqon kara haddii lagu dhaho? Waxaa dhihi kulu maa saxa baycuhu saxa maada, saxa sadaaqan ama saxa mahran, wax tidhaahdaba meher wuu noqon karaa. Qaacida waka. Marka kitaabulbeyc baan kusoo marayne, waxa beeciisu asaxahayo wuxuu ahaa inuu yahay shay daahir oo muntafaca, macnaa shaygu inuu daahir yahay oo muntafac yahay oo mamluug uu yahay, oo shuruud baan kusoo maray, oo maarata shay nacfi leh uu yahay oo daahir yahay oo mamluug uu yahay oo maqduuru tasliim uu yahay, oo waxyaalana shuruud noocyada ay ka mid tahay iyo kuwo kaleba waan kusoo maray. Adigu wixii la gadi kara sharcan macluum baa kusii jirta, shantan shardiga ugu sii waaweyneyda macluuman. Marka haddii shuruudan laga helo muxuu noqon karaa? Meher buu noqon karaa, meher ayuu noqon karaa. Xanaabilada ayaa aqwaashooda qaarkood waxay muran ka keenaan in maaragtay kitaabka qur-aanku meher ma noqon karaa mise ma noqon karo, ayay xanaabilada dhexdooda isku hayaan. Laakiin marka dambe waxay rajaxaan inuu noqon karo, maxaa yeele waa la kala gadan karaa. Adu wax allaala wixii beec la kala gadan karo lacag loo bedeli karo maxaa laga dhigi karaa? Meher baa laga dhigi karaa. Xanafiyadana waxay dhahaan waa inaan 10 dirham laga yaraynin, 10 dirham waa inaan laga yaraynin. Laakiin hataana xadiidka saxiixa ka hor imaano waxaa weyaan nabig muxuu alay slat slam iltamis walow khaatiman min xadiidin, iyo xadiid kaleba, ama maalkaagii baa gabadhi waxaad ka dooratay kabo, gabadhi kabaha lagu meheriyey iyo wax lamida ayaa maaragtay meher ku dhacay. Oo sidaas daraaddeed waxba shardi maa 10 dirham inuu noqdona oo uusan ka yaraaninna, waxba shardi maaha. Amaa badnidiisu xad ma laha, badnidiisu xad ma laha. Wamaa wixii saxa asaxay mabiican inuu mabiic noqdo, shay la gado oo la kala gato la lacagaheeyo, saxa wuu asaxay oo Sadaaqan meher ahaan buu u asaxay. Adiga 10 dirhamna yuuna ka yaraan bay qaarkood dhahaan way shardiyaan, laakiin badnidiisana waxay dhahaan waxaa fiican meherkii nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa iyo gabdhihiisa uu ku meherin jiray inaan laga badinin 500 dirham, maarata 500 oo dirham ayay ahayde inaan laga badinin, sidaasaa fiican waaya. Laakiin haddii laga badiyana waa bannaan tahay oo maaragtay dadkii inaga horeeyey waxaad arkaysaa Umu Kalthuum binti Abibakar oo kale bimiati alfin baa lagu guursaday. Muscab ibnu Zubayr maaragtay saasoo kale, maaragtay dadka qaarkood waxay ku guursadeen alf alfi dirham, waa 1 milyan. Markaa alf alfi dirham haddii la yihahdo milyan bay noqonaysaa. Marka sharax uu qoraya, kutaabta sharaxda way qorayaan haweenka qaarkood meher aad qaar baa arkaysa 100 diinaar, 100 diinaar maxaa u malay? Marka maxaa yeelay saxaabadu markii dambe xoole yeesheen oo muslimiinta xoole yeesheen, in la ganacsado xoole la yeesheen waxba dhib ma laha, oo ruux maaragtay diintiina uu wado, dacwadiina ku jiro, maaragtay ganacsadana uu noqdo, oo maaragtay ilaan maalkan naftiisana wuu ku anfacaya, muslimiintu ku anfacaya, dacwada ku gudanaya, isma diidan marka uu xoolo yeesho. Bal waxaaba laga yaabaaba kan waxoogaaga xoolaha haysta inuu kan kale ka cibaado fiican yahay oo masaajidka fadhiisan karo, kii kalena walbahaarsanyo meelahaba orordahayo, kana uu maaragtay waxoogaa dukaankiisa inta soo furto haddana dukaankaba iska fadhiisan karo, yaa suuragala. Marka xoolo yaan la kasbanin lama dhihin. Waad aragtay ragga qaarkood miata diinaar, 100,000 diinaar inay maarata wax ku guursan ama alf alfi dirham ay wax ku guursanhayaan ayaad arkaysaa. Sharaxa ka akhriya insha Allah. Waidaa goortii asdaqa uu sadaaq maaragtay meherhaan u bixiyo caynan shay caynoo la magacaabay. Meherku mar wuxuu noqdaa waa kan shayga meherka waa kan baa laleeyahay, marna waa fi dhimma oo maaragtay lama tusahayo lama laha waa kane, waa un la sheegahayaa. Marka hadda wuxuu kuu soo hormariyey markuu mucayan yahay, mid la magacaabay waa ka. Marka waidaa goortay asdaqa uu meher u siiyo caynan shay cayn ah oo la tilmaamay oo la magacaabay, oo fatalifad cayntii ay dhimato fii yadihi yadi zawj, isagoo zawjka gacantiisa weli ku jirta ay baabado halaagsanto, daminahaa wuu damaanaa oo damaana caqdin buu damaanaa. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay damaana yadin ayuu damaanhayaa, damaan gacaneed buu damaanaa. Facala alawali midka hore yusanu laysa malaha lahaa iyada uma banaano baycuhu qabla qabdihi uma banaano. Ee walow talifa hadduu dhinto fii yadihi gacantiisa ayuu ku baaba'ay, wajaba mahru milin baa waajibi. Waidaa atlafatu hadday iyadu dishana faqaabidatun mid guddoontay weeye. Wain atlafahu hadduu halaagoo baabi'iyo ajnabiyun mid ajnabina takhayarad way kala doorano cala almadhabi. Fain fasakhad hadday fasakhdo asadaaqa bay fasakhday, akhadad way qaadataa min azawji mahra milin bay ka qaadataa. Wailaa qaramat hadday rabtana waxay ka magdhabataa almutlifa kii halaagee baabiiyey. Wain atlafahu zawj, zawjka hadduu isagu baabi'iyo halaago, fakatalafihi isagoo iska dhintay oo kaluu lamid yahay. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay ka ajnabiyin buu lamid yahay. Masaaisha meel masaaisha dhowra ku jiro waxaa weeyaan gabadhii haddii meher loo siiyo shay mucayana, shay mucayana waa kan ali meherkaagii, gacantana weli lamayna guddoominoo gacanta kumayna dhimanin, kumayna dhigin baan ujeedaa. Markaasay halaagsamay shaygii, weli isagoo ninka gacantiisa ku jira yuu halaagsamo iska baaba'ay. Hada shan xaala mid buu yeelan karaa: inuu shaygii iskii isaga halaagsamo, inuu zawjku laftiisu maaragtay dilaba. Labadaa isku xugun bay noqon doontaa, waad arki doontaa. Midna waxaa weeyaan iyadaaba halaagtayba oo baabiisay. Midna waxaa wey afar xaalaan ujeedaa, shan maaha, afar xaalo. Mid waxaa weyaan maaragtay shaygiiba iska halaagsamo iska baaba'ay, midna zawjka maaragtay sabab u ahaa, midna iyadaa sabab u ahayd, midna ruux kaloo ajnabi ah ayaa maaragtay sabab u ahaa. Shaygii gabadha meher ahaan loogu magacaabay oo waa kan la yidhi ayaa meesha ka baxay intayna weli guddoomin. Marka waa loo damaani. Damaanta marka noocee loogu damaanayaa? Madhabku wuxuu le qowlka madhabka, qowl labaadna madhabku wuu qabaaye oo aimada qaarkoodna ay qabaan madaahibta kale. Maaragtay qowlka koowaad oo madhabkan shaaficiyada waxaa weeyaan damaana caqdin, damaan oo heshiis, damaana caqdin, damaan heshiis ayuu ku damaanaa, sidii mabiicdii shaygii la kala gatay oo yadal baa'ic ku jirtay, fii yadi lbaa'ic ku jirtay, lana kala gatay oo lacagtii iyo wixii uu qaatay.
Marka uu magdhabayo muxuu ku bixiyaa? Damaana caqdin. Marka midda dambana waxaa maaragtay damaana yadin waayo. Marka waxay ku kala duwan yihiin intayna axkaamtooda u gelin. Damaana caqdin, shaygan la damaanayo kolkaan leenahay waa damaana caqdin, waa shay heshiis ka horeeyey, la heshiiyey oo maaragtay si ku dhammaaday. Markuu sidaa ku dhammaado oo intuusan ruuxii kala gaadhin, hadduu shaygii meeshii ka baxo, muxuu ku damaanay? Sababta u damaani waa maxay? Waa damaana caqdin oo kii kalaa maaragtay yeeshay oo markaasaa wixiisa loo damaanayaa. Damaana yadinna macnaheeda waxaa weeyaan weli lama guddoomin, laakiin ruux kale gacantii bay ku jirtaa maalan, lamana kala guddoomin. Kasoo qaadba ruuxba ruux wax ka dhacay gacantiisay ku jirtaa, waa damaanu yadin. Waa damaan, maxay noqonaysaa? Damaanu yadin. Shay buu qaaday, markaasuu maarata wuxuu yihi bal waan soo gorgorin oo waan fiirin oo welina beec ma dhicin. Markaa shaygii noocaa hadduu gacantiisa ka dhaco ama ka fakado, ma damaanu caqdin buu ku bixi mise damaanu yadin? Damaanu yadin buu ku bixinayaa. Marka wixii aan weli heshiiskiisu dhammaanin, ruuxii lahaana gacantiisa ka baxay, ruux kale u galay, ka waa damaanu yadin. Wixii heshiis lagu kala yeeshayna oo caqdi ka dhacayna maxaan dhahaynaa? Damaanu caqdin. Horta saa u kala fahma marka hore. Marka hadday damaanu yadin iyo damaanu caqdin ay noqoto, waxaa meherkii marka taasaa lagu duldhisi doonaayo. Damaana caqdin oo midka madhabkeenu ama shaaficiyada ku socoto waxaa weeyaan mahru mithl bay yeelan. Maxay yeelanaysaa? Mahru mithl. Ilaa caqdiba waxaan ugu sugnaaday, heshiis dhacay bay ku yeelatay, wixiina meeshuu ka baxay, mahru mithl bay u guureysaayo, shayga cayntiisa way ka guureysaa. Kan kaleo haddaanana waa damaanu yadina, shayga miligiisi baa la raadin. Shayga mithli qaalan lo ama qaalin geela le waaka way dhimatay maalan, soo maa? Waxa weyaan iyadii oo kalea la raadinayaa, iyadii oo kale yaa la raadinayaa. Mida waa damaan, marka damaanu yadin, sida ruuxii neef dhaca, neefki inuu soo celiyo ama isaga oo kale u keeno, soo ma ahayn? Saas oo kale damaanu yadiba midkaan hortaasi ku kala duwan yihiin. Maaragtay aynu middaa aada u fiirino. Wuxuu yiri marka waidaa goortii asdaqa uu meher u siiyo caynan, cayn buu meher u siiyo, wuxuu ihi qaalintan geela waa ka meherkaagi. Waxaa kaloo ku kala duwan yihin, waan gaari doonaaye. Midan damaanu caqdiga ma gadi karto weli inta gacanteedu ka soo gelay, waa sida mabiicdii oo kale qabla alqabdi. Midan damaanulyadna way sii gadi kartaa, oo neef maaragtay caariye lagaaga haystay, shay caariye lagaaga haystay ama lagaaba dhacay, soo ma gedi kartid? Waad gadi kartaa, isagoo kaa maqan baad gadi kartaa. Shayga caariyada lagaaga haystay ruux arkay hadduu kula iga waad ka gadi kartaa. Gacantaadana weli kuma jiro, ruux kale ku maqan yahay. Ruux baaba neef geela kaa dhacay, ku kale ayidhi anaa ka qaadan kara, aduu iga gad, faraha ka qaad. Ma ka gadi karta mise kama gadi kartid? Waad ka gadi kartaa. Kolka damaanu yadina waa lasii gadi karaa, damaanu caqdina lama gadi karo qabla qabdin. Waa maaragtay farqiga udhexeeya meesha aan kale aan ku mari doono. Waidaa goortii asdaqa uu meher ahaan u siiyo caynan, shay caynoo la magacaabay, fatalifat, cayntii baa halaagsantoo baaba'day. Iyay ku baaba'day? Fii yadihi, yadi man? Yadi zawj. Isagu ma dilin, ma halaagin, laakiin isagoo haya iska dhimatay, isagoo haya yay iska dhimatay. Daminahaa wuu damaanaa oo cayntiibuu damaani oo bixiyaa. Muxuu ku bixinayaa? Damaana caqdin, heshiis. Ila heshiis bay ku yeelatee, meher bay ku yeelatay, soo maa? Damaana caqdin buu ku siiyaa. Wa fii qowlina muxuu leeyahay? Damaana yadin, gacan ku hayn keliya ahayd, heshiis ma jirine, damaana yadin buu ku bixiyaa ayuu qowlka labaad leeyahay. Marka labada qowlba masaa'il baa ka dhalanoo masaaisha sibaa loo dhisay. Qowlka hore, facala alawali, qowlka hore, laysa laha, marka malaha baycuhu inay shaygii gado qabla qabdi. Qaalintan loda waa meherkaagii baa le, welina looguma wareejin, usha looguma dhufanin. Qowlka hore ma gadi kartaa mise ma gadi karto? Ya ma gadi karto, ila waa damaanu caqdin oo kale, ma ogtahay? Ma gadi karto, heshiis baa dhacay, weli mayna guddoomin, markaa ma gadi karto. Laakiin qowlka labaadon leenahay waa damaanu yadin oo gacantaa loogu hayaaye way guddoonto, iyadaa iskalena, ma gadi kartaa mise ma gadi karto? Way gadi kartaa. Waa farqiga udhexeeya. Facala alawali, qowlka hore, laysa lahaa, ma laha baycuhu gaditaankiisa qabla qabdihi, intaysan guddoomin ka hor ma gadi karto. Ee walow talifa, marka shaygan hadduu halaagsamo fii yadihi, yadi zawj, marka hadduu ku halaagsamo, itlaafaadka waa inaga afar buu noqon karaa. Inuu shaygii iska dhinto waa midan u horeysa. Walow talifa, hadduu shaygii iska dhinto, iska baabao, iska halaagsamo fii yadihi, yadi zawj, zawjka weli gacantii ku hayo, gabadhi ku wareejin iyo meherkii meesha ka baxay, wajaba, maxaa u waajibahaya? Mahru milin, maharka iyadoo kale la siiyo. Gabdhaha iyada lamidka meherkay qaataan kaasoo kale ay leedahay, ila shay wuu dhintee, Waa fahanteen sooma? Waa qowlkee labadaa qowl? Ma qowl awal way damaanu caqdin mise waa damaanu yadin? Waa damaanu caqdin. Ila caqdi waxaan ku sugnaaday, moogtahay, mahru mithl baa loo guurayaa haddii shay culays galo. Laakiin hadduu damaanu yadin aan dhihi lahayn oo bacdu maarata culamaana ay sidaa ku tageen madaahibta qaarkood, waxaa la dhihi lahaa isagoo kale raadi ilaa maarata laga qus. Wain atlafatu, hadday iyadu marka waa itlaafkii labaade, iyadaaba gowracdayba, qaalintii geel ahayd la siiyey iyay gowracday, ama gaadhigiibayba kala jajabisayba la siiyey meherka loo siiyey, ama adu wixii meherka loo siiyey iyadaa halaagtay oo baabiisay, gacanteeda ku halaagtay. Faqaabidatun maxay la mid tahay? Inay guddoontay la mid tahay. Qaalintaa looda ayaa meherkaaga la yidhi, qaalintii bay qabato, way gowracday, qabla qabdi bay gowracday. Ninkii waxbay ku leedahay mise waxba kuma laha? Ya, waxba kuma laha, waxba kuma laha. Faqaabidatun way guddoontay. Wain atlafahu marka waa itlaafkii maaragtay saddexaade, ajnabiyun afraad baan ujeedaa. Wain atlafahu hadduu halaago, maya, kii waxaan u jeedaa kii saddexaad. Waa in kii hore isagaa iska baaba'ay, kii labaadna iyadaa baabiisay, kii saddexaadna ruux aan labadoodi midnaba ahayn. Ajnabiga waxaa laga wadaa ninkiina ma aha, naagtii meherka iska lahaydna ma aha, nin kalaaba u yimidoo sici maalan dilay, sac baan hadda ku mithaalinayne, nin kalaaba sici gowracayba. Markaa sicigoo la gowracay baa loo yimid, ajnabi baa markaa gowracay. Wain atlafahu hadduu halaago baabiyo ajnabiyun, mid kaloo ajnabiya, takhayarat. Weli waxaan ku soconnaa damaanu caqdi, moogtahay. Takhayarat waxay kala dooran, waa sida beeci oo kale, beeci oo kale sheegay qabla qabd hadduu maaragtay ruux kala halaago, ruuxii maalan laga gaday laba khiyaar buu lahaa. Khiyaarku le maxay ahayd? Inuu beeciiba ka noqdo, beeciiba inuu ka baxo, soo ma ah? Maahe inuu kii baabiiyey uu ka daba tago intuu kan iska daaya ka gaday, uu yidhi waraa waxaan anaa lahaa oo laga gaday waxaygii iska bix. Iyadana khiyaarkii baa u furan inay maaratay meherkii o dhan ka baxdo, tiri anu meherkii marba haddii meesha uu ka baxay anigana meherkii waan ka baxay, ogow niyaho. Marka meher mathal bay yeelan, soo ma aragti? Iyo inay tiraahdo kii ka dilay sici ay tiraahdo war sacan anaa meher ahaan u lahaaye isii, labadaba xaq bay u leedahay. Wayatakhayarad way kala doorataa cala almadhabi, madhabku sida uu yahay. Fain fasakhad hadday fasakhdo asadaaqa bay fasakhday oo sadaaq waan ka baxay bay tiri, akhadad way qaadataa min azawji bay waxay ka qaadan mahra milin bay ka qaadan, iyadoo kale gabdhaha lamidka waxa lagu meheriyo unbay dhihi iska dulqaad ninkii. Wailaa haddaynan fasakhin oo inan ka bixin, haramad waxay ka magdhabataa, yay ka magdhabanaysaa? Almutlifa, kii dilay ee saceedii dilay unbay leedahay iska bixi. Marka labada khiyaarkaana waa u furaya. Waa in atlafahu zawj, marka hadda zawjkii baaba qaalintii gowracayba, ka soo qaad qaalintii looda sheegayn, zawjkii baa qabta oo gowracay, welina iyada muuna ku wareejinin markuu gowracahayo, waa intuusan ku wareejinin. Wain atlafahu hadduu isagu halaagoo dilo azawju zawjkii, fakatalafihi isagoo iska dhinta oo kaluu la mid yahay. Talafki maxaan soo maran? Shay hadduu iska halaagsamo maxay yeelanaysay? Mahru mithil bay yeelanaysay, mahru maaragtay mithil, gabdhaha iyada lamidka wax lagu meheriyo kale yeelanaysay. Qaalinteeda way dhimatay, soo ma ah? Qaalintii meesha way ka baxdee, gabdhaha aniga ila midka maxaa lagu meheriyay? Afar qaalmood, afartii isi mahru mithil bay u guuri, soo ma aragti? Mahru mithil bay u guuraysaa. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay ka ajnabiyin buu la mid yahay zawjkuna hadduu dilo, khiyaar bay yeelan, hadday rabtana way fasakhi, markaasee mahru mithil yeelan, haddii kalena isagay ku dhegi, waxay leeyahay qaalintii aad gowracday anigu aan iska lahaa nafteedii oo kale keen. Waa fahanteen soo maa? Iidayn dhow ama qiimaheedii. Waayahay. Walow asdaqa hadduu meher u siiya cabdayni laba adoon, laba adoon hadda maanta ma haynee, laba qaalmood oo geela ayuu meher u siiyey maalan, ka soo qaad. Fatalifa waxaa dhintay oo halaagsamay cabdun adoon qaalin, labadii qaalmood mid kamida dhimatay qabla qabdihi intaan weli la guddoomin ka hor. Qabdihi waa adoon buu ku socda damiirku. Infasakha fiihi, infasakha wuu fasakhmayoo fiihi fi lcabdi almaqbuud addoonkii dhintay horta waa ku fasakhantay, laa fi lbaaqi kii joogay maya, cala almadhabi siduu madhabku yahay. Walaha laakiin waxay leedahay alkhiyaaru way leedahay. Fain fasakhad nikaax hadday fasakhdo famahru milin bay qaadan, wailaa haddayna fasakhinna faxisatu taalifi kii dhintay xisadiisii oo minhu min mahr mithil oga xisaa ayay qaadan. Ee walow tacayaba hadduu ceeboobo qabla qabdihi takhayarat cala lmadhab, kaana way kala door dooranaysaa. Ee fain fasakhad hadday fasakhdo famahru milin wailaa falaa shay waxba ma laha. Masalada marka waxa weyaan tan dambe xilliga addoomaha jira, sheekhu laba addoon buu kugu mithaali, lakiin laba qaalmood oo geelaba ku mithaali. Labadaa qaalmoodoo geelaad meher u leedahay baa la gabadhii.
Labadii qaalmood intayna guddoomin ka hor ayay midi dhimatay, mid baa dhimatay. Maxaan u kala horta hore midda noola iyadaa welina waa meherkeedii, middan dhimatay iyadoon guddoominna iyada meesha way ka baxday oo meherkii uu ka fasakhmay, meher ahaan way ka tirtirmaysaa iyadu. Taa hore suurada hore waa fahanteen soo maa? Labadii qaalmood ee la yidhi meherkaaga waa kuwan, mid baa dhimatay, tii soo hadhay yaa iskale? Iyadaa leh. Tii dhimatay ma iyada ka dhimatay? Ila weli mayna guddoomine. Maya, meher ahaan way fasakhantay, ila mayna guddoomine, meher ahaan iyadu meesha uga baxday sida madhabku yahay. Maxaa marka soo hadhay? Waxaa soo hadhay mar hadday xaalad saa noqotay khiyaar bay gabadha leedahay, adaa laleeyahay kala dooro. Hadday tira meherka dhan midii dhimatay iyo tan joogtaba ha layga daayo oo waan fasakhay, maxay yeelanaysaa? Mahru mithlin bay yeelan, iyadoo kale waxa lagu meheriyo. Waa xaalada koobaad. Ya ma furmayso, ma furmayso. Wa ilaa haddayna fasakhin oyna meherkii meesha ka saarin oyna burburin, maxaa dhacahaya? Ayib, faxisatu taalifi minhu min mahr mithl, waxaa la labada qaalmooda geela qiimahooda haddii laysku daro meeqay noqon lahaayeen? Tanna waa 50,000 oo lacag Kenya, tanna waa 50,000 oo lacag Kenya, waa boqol. Meeqay isku noqon? Laba kontonaad, 100,000. Mid way joogtahay, bal horta 50kii u qaado. Maxaa kaa maqan? 50 soo maaha? 50kii oo kaashana waa kan. Faxisatu taalifi minhu min mahr mithl. Ayib, waa haddii meher mithl lagu meherinayo, maarata meher mithl loo celiyo waa. Haddiiba meher mithlku afar qaalmood buu ahaa la yidhaahdana oo maaragtay hal xaba ka haysato, maxaa ka maqan markaa? Saddex baa ka maqan oo faxisatu taalifi minhu min mahr mithl ayay noqonaysaa. Oo maaragtay maharmithilka hadduu 100,000 isku noqon lahaana 50 bay haysataa, qaalintan joogta weeye, 50kii kalaa la siinayaa. Waadix miya masaladaas? Ayib, middan kale maba dhimanine, way ceebo maaragtay neefkii lug buuba ka jabayba qabla qabdi, intiina guddoominba ayuu lug ka jabay. Ceeb sooma mise ceeb ma ah? Waa ceeb, welina mayna guddoomin. Ayadaa khiyaar leh. Waxay u kala khiyaar leedahay in maaragtay ay nikaax meherkii inay fasakhdo, meherkeedii labadii qaalmoodba inay fasakhdo, xagga u tuurto, meher mithl ay yeelato. Haddii kalena khiyaar bay leedahay oo hadday shib iska tiraahdo oo ayna meherkii fasakhin, meherkeed sadaaqeeda haddayna fasakhin, shib iska tiraahdo, markaa waxba ma yeelanaysee, qaalintii oo lugta ka jaban ba iska haysan. Wax arshi iyo wax loogu dari iyo wax loogu kabi midna ma jiree, shaygo ceebtiisale unba iska haysanaysaa. Hadday iyadu kala dooran weydo oy dhihi weydo meherkiiba waan fasakhay ee meher horle halaysiiyo, haddayna sidaa dhihin oo iska aamusto raalli ku noqoto, ma loo bedel mise looma bedelayo? Looma bedelayo, kan ceebtale unbay iska haysanaysaa. Sawa waayahay, aan ku noqono marka. Walow asdaqa hadduu meher u siiyo cabdayni laba adoon oo fatalifa uu halaagsamoo baabao cabdun addoon baa baaba'ay qabla qabdihi, qabdi sadaaq, meherkii guddoonkiisa ka hor ayuu midu meesha ka baxoo dhintay. Infasakha horta fiihi, infasakha wuu fasakhmay meherkii oo fiihi fi lmutlaf kii ama fi lmutlif ama fi taalif, waxaa tidhaahdaba kii la halaagay ama halaagsamay ama dhintayba, horta kaa isaga meher ahaan meesha wuu uga baxay. Laa fi lbaaqi, kan soo hadhay asaga maarata meher ahaan kama bixin cala almadhab, weli isaga waa meher. Kii laakiin dhintay ma meher baa? Maya, ilaa waa qabla qabdi, kaa isaga mehernimo waa ka baxday. Marba hadduu kaasi mehernimo ka baxay, gabadhii khiyaaraad baa usoo baxay, kala doorasho. Walaha waxayna leedahay gabadha alkhiyaar, waa sida beeci oo kale, tafriiqu safqadii waa tafriiqu safqa. Haddaad laba qaalmood oo loo isla gadato oo qabla qabdi ay maarata midi dhimato oo ninkii weli gacantiisa ay ku jirto, ama mehe maalan lagaa gado qaalin aad leedahay iyo mid maarata qaalin uu isagu leeyahay mid uusan lahayn uu kaa gado, tafriiqu safqadan beeca ku samarayn oo kale waa. Walaha waxayna leedahay alkhiyaaru, khiyaar bay markaa yeelan, khiyaar bay yeelan. Khiyaarkaas marka waxa weeyaan inay fasakhdo waa khiyaar u furan. Fa in fasakhad, marka hadday fasakhdo ay tiraahdo meherkii oo dhan waa iska tuuray, fa mahru mithlin bay yeelan, gabdhaha iyadoo lamidka ah waxa lagu meheriyo kale yeelan. Wa ilaa haddaynan fasakhin soo gaadh. Ayib, kan joogana ninkii baa iskale, kii dhintay iyo kii kala maaragtay noolaa, maaragtay kii dhintayna isagu ka dhintay, kan joogana isagu joogaa. Gabadhiina wixii o dhan ba way ka guurtay, xaggay u guurtay? Mahru mithlin bay u guurtay, mahru mithlin yay u guurtay. Wa ilaa haddayna khiyaar yeelanin oo iska aamusto oo tirahda bal waaya sidan ku daaya, fa xisatu taalifi, kii dhintay qeybtiisii Oo minhu min mahri lmithl kaga soo hagaagayay yaa la siinayaa. Kana qaado. Kii dhintayna mehermithl markii loo fiiriyo meequu ka noqon lahaa? Intaasuu noqon lahaa, soo maa? Qiimihii kii kale dhintayna waa kana qaada laleh. Ee walow tacayaba, wixii waa nool yahay laakiin ceeb baa soo gaadhay. Walow tacayaba, sadaaqii baa ceeboobay oo meherkii baa ceeboobay qabla qabdihi, guddoonka hortiisa, takhayarad, iyadana khiyaar bay leedahay cala almadhab. Welina mayna guddoomin, ceebna way ku soo baxday, takhayarad cala almadhab, madhabku maaragtay khiyaar buu siiyey. Ee fain fasakad, hadday fasakhdo oy tirahdo meherkii waan fasakho, sadaaqii waan baabiyey, famahru milin bay yeelan, way iska dhib yar tahay. Wailaa haddayna fasakhina iska aamustana, falaa shay, waxba ma laha. Keedii oo nuqsaanta lahaa unbay iska haysan, saan ku misaalinaynay oo qaalinta lugta ka jabtay, iyadoo lugtaa ka jaban unbay iska haysan, ilaa iyadan khiyaar kala samaysanina. Walmanaaficu, manaaficdii alfaa'itatu ee tagtay oo fii yadi zawj, zawjka gacantiisa ku tagtay, laa yadmanuha, ma damaanayo. Ayib, ma damaanayo. Oo mithaalkiisu maxay? Ayib, mithaalkeeda waxa weeyaan, wuxuuba yihi maalan gaarigan soo ma aragti, gaarigan meher u qaado, weli mayna guddoomin, gaarigina weli isagaa iska haysta, gaarigi isagaa weli haysta. Bil baaba dhammaatay maalan ka soo qaad, bishaa gaariga hadday ku shaqaysan lahayd, ila gaari shaquu ahaa, wax ma ka heli lahayd mise wax kamayna hesheen? Inay wax ka heshaa u badnaan lahayd, soo maaha? Bishii dambe ay tii war gaarigii igu soo wareeji, ma dhihi kartaa marka bishii aad iga haysatay wixii manfaca iga soo geli lahaa oo maalin walba kirada iga soo geli lahaa ama bishii wixii iga soo geli lahaa iska dulqaadoo bixi, xaq ma u leedahay mise uma ilaha? Ya, uma ilaha. Sababta waxa weeyaan, hadduu dhinto yaa lagu yeelan lahaa gaarigaas? Hadduu halaagsamo, ilan weli mayna guddoomin, yaa lagu yeelan lahaa? Isagaa lagu yeelan lahaa. Walidaalika maxaa laha? Algurmu bilgunmi ama algunmu bilgunmi waxa tirahdaa. Marka waxa weeyaan maaragtay, maadaama maalan qabla alqabdi ay tahay, mabiicdii sida mabiicdii oo kale weeyaane, ay gacantiisa weli ku jirto, haddii halaagsanto isagun baa lagu yeelan lahaa bedelkeeda, soo ma? Walidaalika hadduu iska hayana wax manfaco lagu leeyahay ma laha. Wax manfaco albayac maarata, wax manfaco alkharaaju bidamaan waay, alkharaaju bidamaan xadiidka dhihi jir. Marka wax lagu leeyahay ma laha, wax lagu leeyahay ninkii ma laha. Guri xataa ka soo qaad, gurigaas waa meherkaagi, gurigiina kiraa loo degan yahay, welina mayna guddoomin, bishii dambey guddoontay. War bishii hore la degana kiradiisa iska keen, xaq may ugu leedahay? Maya. Manaafic baa leedahay, manaaficdaa intayna guddoomin ka hor ma yeelan karto. Walmanaaficu, wixii manfacooyin ah, alfaa'itatu ee tagtay oo fii yadi zawji ku tagtay gacantiisa, laa yadmanahu, ma damaano. Wain alabat, hadday codsato, atasliima in la siiyo, gacanta laga geliyo, oo famtanaca uu diido calaa damaani alcaqdi haddaan ku dhisno, xataa hadduu diido saas maarata damaan alcaqdi haddaan dhahno, damaanu yad aan ka aynaa dhihin, aan dhahno damaanu caqdin. Culimada tiri waa damaanu yad way ku leedahay, waa wixii loo diiday, moogtahay. Laakiin calaa damaan alcaqdi haddaan idhaahno waxba laguma laha xataa hadduu diidaba. Wain alabad, haba dalabto, maarata tira codsato atasliima in loo dhiibo, oo famtanaca uu maaragtay reebtoomo, diido calaa damaani alcaqdi. Wakada waxaa lamid alatii taasoo istawfaahaa isagu uu oofsaday birukuubin, gaadhigu iska fulfuulahayay, iyo wanaxwi wixii lamida cala almadhabi, iyadana ma weydiisan karto siduu madhabku yahay. Macnaha tii uusan isticmaalinna laguma laha, manfacadii uusan gaadhigu iska dhigayba ama gurigu iska qufulaa, manfacadaa laguma laha. Waa qodob. Hadduu ya damina masaasuu idiin qoray. Damina damaana caqdi maa idiin qoran? Aniga ma qoro. Ayib, saasana fiicnaan lahayd. Kitaabkayga meesha wuxuu uga tegay ma aqan. Wain alabad, hadday ka dalbato atasliima in loo dhiibo, isii bay tiri, famtanaca, markaasuu u diiday, wuu u diiday, damina wuu damaanaayo. Muxuu ku damaanayaa? Damaana alcaqdi buu ku damaanaa, heshiiskii damaantii ahayd buu ku damaanaayo, ujradii baa lagu yeelanayaa, ujratulmithli baa laga yeelan. Waxayna ka soo bilaabayaa, xaggee laga soo bilaabayaa? Waktigii maarata diidadu ay timid laga soo bilaabo, saas maarata waayahay. Wakadaa waxaa lamid a alatii tii istawhafaaha uu oofsaday birukuubin, fuulitaan iyo wanaxwi, cala almadhabi, sida uu madhabka u yahay, binaaan oo maaratay jinaayadiisii sida aafado kale uu ku afoobay. Ayib, haddaan idhahno waa ajnabi oo kalena wuu damaanayaa.
Hadduusan maarata aan dhahnana ma damaanayo. Wax uu sideedo kale horta u qoray ma jira kitaabka taa hore ya.
وكذا التي استوفاها بركوب النحو على المذهب.
Laa yadman ma idinku daray?
Hoos buu ku laa yadman.
Ha, ma taa sax weeye, taa horaan sheegaya. Mise damina damaana caqdin muu idin wada qoray?
وإن طلبت التسليم.
Ayib, maaragtay masalada hore iyada khilaaf baa ku jira, inuu damaanayo inuusan damaanaynin damaana caqdin uu sheekhu leeyahay waa qowl. Damina damaana caqdin qolaa leh madhabka dhexdii sharax markaad fiiriso, qolana waxay leeyihiin ma damaanhayo oo taa hore u raacinhaya, waa sida kitaabka hadda ku qoran oo kale. Marka laba qowlba way jiraan. Wakadaa waxaa lamid a oo uusan damaanaynin. Wakadaa hadduu yidhahdo damaanayn yidhahdo, waxay raacsan tahay inuusan damaanaynin taa horena, taa horena inuusan damaanaynin ayay iyadana raacsan tahay. Laa yadmanuhaa ma damaano wain dalabad haba dalbato atasliima oo famtanaca calaa damin calaa damaani caqdi. Haddii maarata sida idiin qoran uu damaanay damaan caqdi ku damaanaa, laakiin arrinteeda wuxuu noqonaya damaana caqdin, kuma damaanahayo. Wakadaa waxaa lamida damaana yadin, ha wuu ku damaani kara haddii laga dhigo, laakiin damaana caqdin haddii laga dhigo ma damaanayo, saas macnaheedu. Haddii la yidhahdo damina damaana caqdinna waa ta idinka idin qoran. Wakada alatii waxaa lamida uusan damaanaynin, laakiin tan dambe inaan la damaanaynin ku tusinaysa oo taa horena inaan damaan ku jirin. Wakada alatii tii baa lamida istawfaaha uu oofsaday oo birukuubin iyo wanaxwi uu ku oofsaday oo gaadhiga hadduu fuulfuulo raacraaco ama ratigii uu rarto ama dameerkii uu rarto, iyadana ma damaanay cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Walaha waxay leedahay xabsu nafsiha, nafteeda inay u diido, ka reebto, litaqbida almahra, meherkii inay guddoonto, meherkii almucayana la magacaabay, iyo walxaala kii waktigiisa la gaadhay, lalmuajal kii dib loo dhigay maya. Ee falow xalla muajalkii hadduu xaaloobo oo qabla tasliimi intii aan maaragtay looba dhiibin ka horba waktigiisii la gaadhay, falaa xabsa fil asax. Iyadana masalada wax weyaan, gabadhu waxay xaq u leedahay inay tidhaahda ninkan aniga xaas uma noqon hayo ilaa meherkaygu gacantayga geliyo. Waa goorma? Gabdhaheena Soomaalida iyo Soomaalida maba yaqaanaan dhaqankaasi, laakiin maaragtay sharcan xaq bay u leedahay inay tidhaahdo maya, uma tegay, umana hoyanhayo, umana taabanayo ilaa in maaragtay meherkayga aan helo mooyeen. Kaa marka waa laba nooc oo laba xaalo. Meherka hadduu yahay mucayan, waxaa la yidhi waxaa lagugu meheriyey gurigan, meherkaaga waa gurigan ama waa gaadhigan, soo mucayan maaha, ilaa mucayankaa lagu wareejiyo maxay xaq u leedahay inay tidhaahdo maya, ima taabanayo. Ayib, waxaa kaloo maarata iyadana ay xaq u leedahay meherkeeda hadduu xaalan yahayba, meherka maaragtay waxaa lagugu meheriyey 4 qaalmood oo xaalan hadda inaad bixiso ah, oo saa iyo saa ah, 4 qaalmood oo saas iyo saas oo hadda aad bixinayso, waata lama dhihin, lakin maxaa la yidhi 4 qaalmood oo maalan tilmaantooda saa iyo saa tahay oo xaalan hadda ah, waa meher xaalan soo maaha? Ayib, oo waqtigiisiiba la gaadhay, kaana way dhihi kartaa ilaa lagu wareejiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo gabadhan waxaa lagugu meheri meher muajala oo sanad ka bacdi aad bixinayso, ma dhihi kartaa uma tegaya ninkaa? Waa maya, muajalkii maya. Laakiin muajalkii intaan iyadii weli loo keenin oon gurigii loogu keenin yaa muajalkii xilligiisii dhammaadayba, bil baaba ahaydoo bishii weli intaan lasoo gelbininba bishii dhammaatay. Maxaa dhammaaday? Bishii oo meherkii muajalka waqtigiisii baa dhammaaday. Taa ma diidi kartaa mise ma diidi karto? Ma diidi karto. Maxaa marka hore meherku muxuu ahaa? Muajal buu ahaa. Intaas hadda inoo sheegay sheekhu. Walaha gabadhu waxay leedahay xabsu nafsiha, nafteeda inay xabsi geliso, iska reebta ninkii. Maxaa sababta isu xabsinayso ay u diideyso ninkan isaga reebayso waa maxay? Litaqbida inay guddoonto ay hesho almahra, meherkii almucayana la magacaabay, iyo walxaala walmahra alxaala, meherkii xaalka ahaayoo xilligiisii la gaadhay oo xilligiisiiba uu joogo. Labada xaalo xaq bay u leedahay inay diido inay maalan isu dhiibto. Ibnu Mundirna ijmaac buu soo wariyaa ama xikaayoodaa uu sheegaa. Ayib, lalmuajala kii la mudeeyey maya, maxaa yeele iyada raalli ku noqotay in dib loo dhigo, marka xabsu nafsiga marka xaq uma laha. Ee falow xalla muajalkii haddii xilligiisii la gaaro qabla tasliimi, intaan la dhiibin ka hor buu waqtigii ka dhammaaday, meherkii oon la dhiibin iyo ajashiina dhammaatay, falaa xabsa, reebitaan ma laha fil asax. Maxaa yeele markii horeba Iyada raalli ku noqotay meherku inuu dayn noqdo oo dib loo dhigo, soo ma ah? Marba hadday raalli ku noqotay, waktigii deynta laga bixin lahaana, deynta uu iska bixin lahaana la gaadhay, isuma diidi karto. Xaalada horun baa la iskaga soconayaa oo dayn ahaanta ahaa. Waaya walow qaala hadduu idhaahdo kullun mid la arkaba, meeshan innaga inaguma badno, ninkii iyo naagtii labadiiba, ama ninkii iyo gabadhi waxaa tidhaahdaba, walow qaala hadduu idhahdo kullun mid la arkaba, gabadhii iyo ninkii ama gabadhii weligeedii iyo ninkii, miday noqotaba, laa usalimu dhiibi mahayo xataa tusallima ilaa aad dhiibto, waxa aad igu leedahay ku siin mahayo ilaa waxa aan kugu leeyahay aad isiiso. Macnaa waxa weyaan xaas iga dhigan maysid ilaa aad meherkayga isiiso. Isna wuxuu yihi maarata meherkaaga ku siin mahayo ilaa aad xaas ii noqoto, ilaa aan gogol kula galo oon sariirta wada galo, waxba ku siin maayo. Iyadana maxay tihi? Sariir kula geli maayo ilaa aad maarata meherkayga isiiso. Meeshaasi kala taaganta, maxaa xala? Fa fii qowlin culimadu maarata wax walba way sii xaliyeen. Khilaafka hadduu yimaado, furitaanna ma rabaan, inay isfuraanna ma rabaan, reernimadiina waa isu diidan yihiin, midba meel buu ku dhegan yahay, see loo xalin marka? Waa marka sida loo xalin lahaa. Fa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay culimada kamida, yujbaru huwa, isagaa la qasbaa. Qaadigu isaga wuxuu leeyahay waryaa waa qasaba, bixi meherka bixi. Oo qowlkaa maxay daliishanayaan? Waxay leeyihiin isagu hadduu bixiyo oo maaragtay ay nafteeda isu diido, naa xoolaha soo celi baa la dhihi karaa, soo ma? Ayib, ila ninki waa isu diiday, xoolihiina wuu keenay, meherkii wuu keenay. Laakiin iyada haddii la qasbo oo ay isu dhiibto, isagii hadda intuu gabadhii xaas ka dhigto oo reeraysto ayuu iska dhaqaaqay oo maarata waxuu soo celinna maba laha, soo maha? Wax iyada usoo noqon lamalo bikaaranimadeeda gabadheedii laga burburi, soo ma aragti? Laakiin iyadu hadday maarata intay xoolihii guddoonto haddana ay sii diido reernimadii, maxaa laga soo celin karaa? Xoolanimadii. Laakiin hade ruux la xaasaystay maarata ma soo noqon karta, xaaladdaa ka tagtay xaalad soo noqon karta maaha. Walidaalika isagaa la qasbi baylan qolada hore, isagaa maarata ila iyadaa nugule. Fa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay yujbaru huwa, isagaa la qasbaa, waa qowlka hore. Wa fii qowlin, qowlka labaad wuxuu leeyahay, qowlka labaadna wuxuu leeyahay laa ijbaara, waxa la isu qasbaya maba jiraba, labadan xaqoodu waa siman yihiin, isna xaq buu leeyahay, iyaduna xaq bay leedahay, nin midkoodna lama qasbahayo. Maxaa talaa marka haddaan midna la qasbaynin? Faman sallama, kii dhiiba, ujbira, mid baa dhiibo, gabadhii yaa nafteeda isu dhiibtay ninkii marka maxaa lagu qasbahayaa? Waxaa lagu qasbaya meherkii inuu bixiyo. Meehe isaga meherkii bixiyey, iyadoo marka maxaa lagu qasbahayaa? Reernimadii. Waa fahanteen sooma? Midaana qowlka laba saasuu leeyahay, labadan way siman yihiin, midkoodna midka kale looma qasbahayo leeyahay. Faman sallama, ninkii bixiyo oo xaqii uu isaga lagu lahaa bixiya, ujbira saaxibuhu baa la qasbi, waa qowlka labaad. Waladhaaru laakiin madhabka waa ka labadaa qowl waa laba qowl uu kuu soo hormariyee, laakiin qowlka madhabka waa ka. Waladharu, qowlka adharka waxaa weeyaan yujbaraani, waa la qasbaa. Marka qowlka dhexda ku jira labada qowl buu udhexeey. Qowl wuxuu leeyahay ninkaa la qasbaa, qowlna wuxuu leeyahay midnaba lama qasbo, qowlna muxuu leeyahay labadoodaba waa la qasbaya, labadoodaba. Qowl baa marka qasabkiiba meesha ka saaray. Qowlna maaragtay hal dhinac buu maaragtay leeyahay waa la qasbahayaa. Qowlka madhabka laakiin wuxuu leeyahay labadoodaba waa la qasbi, suusan reerka u burburin, labadaba waa la qasbahaya. Kana waxaa leeyahay wixii keen oo hebel u dhiib, naadna ninkii isu dhiib. Markaasay markii maaragtay isu dhiibto kabacdi maxay doonanaysaa? Meherkeedii doonanaysaa, reerkiina saas reer ku noqon. Laakiin reer maxaad u malanaysaa saa ku bilowday ma sii jirahayaa, car iyo car taagan waayo waa adagta. Waladharu, qowlka madhabka ee muuqashada badan waxaa weeyaan yujbaraani, labadoodaba waa la qasbi. Fa yu'maru, ninkii waa la amri, biwadcihi, meherkii inuu dhigo oo cinda cadlin, nin lagu kalsoon yahay agtiisa ayuu meherkii geyn. Gabadha meherkeeda waa kan iga qabo, waa qodob. Wa tu'maru, iyadana waa la amri oo markuu meherkii dhiibo oo maaragtay uu xagga geeyo, iyadana maxaa lagu amrayaa? Bitamkiini, iyaduna inay isu dhiibto ninkoo ismakaniso. Adigana maarata ninka xaasu noqo oo reerkiisa noqoa laleeyahay. Fa idaa goorta marka sallamada ay dhiibto oo isu dhiibto, ila meherkiisana bixi oo nin buu u dhiibay, iyaduna isagiiba isu dhiibtay. Fa idaa sallamad, markay isu dhiibto xaqii lagu lahaa ay bixiso, acdaahaa, iyadiibuu siiyaa oo alcadlu, kii cadliga ahana muxuu siinayaa? Iyadiibuu meherkii siinayaa. Aqwaasha intaas inagaga dhamaatay. Ee walow baadarad, haddayba iyadu la degdegto marka horeba ninka isu dhiibto oo wamakanad ay ismakaniso, daalabadu way dalbataa, war meherkaygiisii way dhihi kartaa. Fain lam yadac, hadduusan wadi'inna ousan u galmooninna, imtanaca xataa yusallim.
Macnaa waxaa ka soo qaadaa iyadii iskuma kolkuu isagii uu yidhi meher kumaba siinayo ilaa aad maarata isu kay dhiibto, ayay isu dhiibtayba. Waayahay bay tiri, way usoo hodato, gurigiibay la gashay. Laba xaala midun waa inuu wadiyo iyo inuusan, inuu jimaacayo inuusan u galmoonin, inuu galmooday inuusan u galmoonin, labada midun waa. Gurigii bay ugu imaatay, waata xaaskiisii weeye. Inuu u galmooday oo la seexday iyo inuu iska seexday, labada way dhici kartaa. Hadduu u galmooday, meherkaygiisii waa. Hadduusan u galmooninna, xaq maxay u yeelan kartaa haddana? Ya inay iska reebto oy tira dhaaf ilaad meherka keenayso. Walow baadarad, hadday iyadu la degdegto oo hormarto oo makanad wamakanad ay makaniso nafteeda ninkii ya wamakana ah watamakanad ah wamakanad ba aniga ii qoran, ani wamakanad baa ii qoran. Walow baadarad, gabadha hadday degdegto oo wamakanat ay maarata iyadu makansato, nafteeda isu dhiibto, daalabathu way dalbataa, waxay isagiiba meherkii ka dalbanaysaa, ka codsanaysa meherkaygi markay sii waa ka isu kaa dhiibay. Fain lam yata, marka hadduusan wadaninna uusan u galmooninna, imtanacat way reebtoontaa xataa yusallima, ilaa uu meherkeedii siiyo, way isu diidi kartaa. Wain wadica, hadduu u galmoodana, falaa, iyadaa isdhiibtay moogtahay, falaa, mar dambe isuma diidi karto. Marta way ku leedahay un sida soomaalidoo kale waa waay. Marba hadday isu dhiibto, markii loo keenay ayna waxba shardi iyo meherkayga isii baa dhiheen, ma isu diidi kartaa mar dambe mise isuma diidi karto? Ya falaa, isu diidda ma taalo. Waayahay. Fain wadica, wain wadica, hadduu wadico u galmoodo, falaa, diidda meeshaa ma taalo. Walow baadara, hadduu degdego oo isagaa la hormaray, wasallama, uu meherkeedii siiyo, faltumakin, iyadoo ha ismakaniso, xaasnimada ha ogolaato, taa way dhib yar tahay. Fain imtanacad, iyadoo meherkeedii la siiyey haddana ninkii sii diidan tahay bilaa cudrin, istaradda, wuu ka soo ceshadanhayaa. In qulnaa, haddaan nidhaahno inahu isagu yujbaru, waa la qasbaa, meesha qasab baa jira. Haddii aan nidhaahno wuu ka soo ceshanayaa, ilan yujbaraan waa inaga soo marayna qowlka madhabkeeda, qowl waa kii lahaa laa yujbarba. Waaya. Fain maarta fain imtanacad, marka hadday diido bilaa cudrin, cudur la-aan bay diiday, istaradda, wuu soo ceshadaa. In qulnaa, haddaan nidhaahno inahu isagu yujbaru, waa la qasbaa. Ee walow istamhalat, hadday maaragtay muddo codsato, halay sugo, sugitaan bay codsato dalbatay. Istimhaalku waa in muddo la siiyo, muddo aan isku soo diyaariyo oo guriga ku imaado oo waana nikaaxsan tago. Ilaa asalka waxaa gabadh haddii la nikaaxo, ninkeeda loo nikaaxo, loo meheriyo, soo in lagu wareejiyo ma aha asalka, saas waa. Marka markii la meheriyey kabacdi waxay tihi bal muddo ha lay siiyo. Muddadiina waxaa loo siinay way caddaysay. Walow istamhalad, hadday muddo codsato, litandiifin iyo wanaxwihi, ishagaajin iyo wanaxwi wixii lamida, umhilad, waa la sugaa. Maxaa yeele mucaasharada bilmacruuf bay arrintaasi ka mid tahay. Waayahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninka maqan waa kii yihi xaaskiisiisan habeennimo u imaanin, soo ma ah? Sababtu maxay ahayd? Waxaa la rabaa xataa tamtashita maarata ashacatha, midii maalan maaragtay basaasnayda laga maqnaa ee ninkeedu maqnaa, ilaa isdiyaariso, shanlaysato, wixii jirkeeda ku yaalo tin iyo keyrka iska hagaajiso, yaan habeennimo lagu soo guurin iyadoon waxba warqabin, soo ma ahayn? Sidaasoo kale midana hadday tira 2 beri 3 beri ha lay siiyo, 3 beri kabacdi baa laysoo gelbini, waa laga ogolan sharciga. Marka laakiin linadaafatin weya iyo wixii lamida. Waayahay. Litanadufin, isnadiifin iyo wanaxwi, umhilad, waa la sugaa, oo arrintaa maarata sharcigu waa u ogol yahay, waa qowlka madhabka ah. Umhilad waa la sugaa oo maa yaraahu qaadin, laakiin qaadiga inta ay la tahay, qaadi baa laleeyahay xukun masalada oo maalin iyo 2 maalmood iyo wax ka yar wuxuu u qabtaba intaasaa la iska sugaa. Walaa yujaawizu, mana gudbayo oo sugitaankaasi 3 ayaam, 3 maalmood kama badnaanayo. Maxaa yeele 3 maalmood aqalu lkathiiri wa akharu lqaliili baa la yihahdaa, maarata say shuraaxdu sheegaan. Aqalu lqaliil macnaha aqalu ljamci maxaa ugu yar xagga luqada? Saddex, soo maaha? Marka waa aqalu lkathiiri. Ayib, wa akharu lqaliilina weeyaanoo wax yar, kow iyo laba markii laga soo gudbo waxa ugu badan waa saddex. Marka waa akharu lqaliilina weeyaan. Marka maarata 3 beri ayaa la sugayaa. Laakiin shuraaxdu waxay ku daraan masalada caadada in loo celiyo, oo waxaaba laga yaabaaba intaa ka badan inay u baahato, caafimaad inuu jiraan laga yaabaa, wax kale moogta. Hadda xilliga waad aragtay waxyaalo badan baa la baabaari karaa. Sidaas daraaddeed caadatan waxay u baahan tahay waa in la iska sugaa, sidaas culimada qaarkood leedahay.
Laa liyanqadica xaydin, laa liyanqadica inuu go-o lama sugahayo, xaydun liajli xayd. Caadaan qabaa, caadada intaan ka qabaysana iga go-ayso halay sugo, taa maaratay cudurdaar ma tahay mise ma aha? Cudurdaar ma aha. Maaragtay waa la soo gelbin middaa waa la keeni. Sababta waxa weeyaan jimaaca baan la ogolayne, wada noolaanshihii kaleo dhan waa iska diyaar. Isnacuu kula shay ila nikaax waay, oo nin iyo naagtiis wada nool waay oo isu adeegahayo, gurigii wada jooga. Marka caado iyada maarata xujo ma ah. Laa yumhal weeye oo lama sugahayo oo liyanqadica xaydu, caado inuu go'o. Walaa tusallamu lama dhibo sagiiratun mid yar, walaa mariidatun mid jiran, xataa yazuula maanicun maanicu wadin, wadciga wixii reebaya ilaa uu meesha ka baxo. Gabadh xanuunsan baa nin loo guuriyey, gabadhaa loo gelbin mahayo. Maxaa la jimaac ma kari karto, way xanuunsan tahay, ilaa maaratay xanuunka uu ka baxayo waa la iska sugahaya. Mehe wayba yan tahayba, waa ilmo yar, lama nikaaxi karaa, xilli naag laga dhigtana mabayna gaarin, waaba ilmo yar 7 jir 6 jira. Waxaa wey waa la iska sugaya ilaa ka qaangaadhayso, ka weynaanayso. Walaa tusallamu lama dhibo sagiiratun mid yar, walaa mariidatun iyo mid jiran, xataa yazuula ilaa uu zuulo oo maanicu wadin, wadi kii maarata reebahaya ilaa uu meesha ka baxo. Wayastaqiru lmahar, meherka maxay gabadhu ku yeelataa marka? Waa ka marka waxyaalaha meherka lagu yeesho. Wayastaqiru wuu sugnaadaa almahar, maharka wuxuu ku sugnaadaa biwadin, wadi buu ku sugnaan. Wain xaruma, wadiga xaaraanba ha noqda, ka xaa'idin, nin baa gabadh loo keeno, loo soo gelbiyey, caaday qabtayoo caadadii kuma muuna daynina wuu u galmooday. Meherkeeda ma ku yeelatay mise kumayna yeelan? Way ku yeelatay. Alwadu xaa'idin xukunkeeda muxuu aha? Mu banaana mise xaaraan bu ahaa? Xaaraan bu ahaa. Ayib, waaya. Ama me iyadoo umulaaba loo meheriyey, ama mee fii nahaari ramadaana buu jimaacay, ama mee iyadoo muxrima ama isagu muxrim yahay buu jimaacay. Adii jimaac oo dhan, xataa culimadu waxay ku daraan qaarkood xataa wain kaana fi dubur. Maxay gabadhi ku yeelanaysaa? Meherkii bay ku yeelanaysaa. Sharaxduna idiin qoreen masalada dambe. Wain xaruma, maaragtay wadigaas xaaraanba ha noqda, ka xaa'idin, xataa hadduu kufsado oo xoogaba iyadoon u nikaxsanayn. Wa bimowtin, xaalada labaad oo meher ku sugnaadana waa maxay? Wa bimowti axadihimaa, midkood hadduu dhinto. Ninkii baa dhintay, gabadhii meherkii way yeelanaysaa, meherkii way yeelanaysaa. Iyadii baa dhimatay, meherkeeda ma yeelanaysa? Ma yeelanayso. Hadda mana uusan araga ogow, meherkeeda way yeelanaysaa. Wa bimowti axadihimaa, midkood hadduu, ila maxaa yeelay isagii buu dhaxlahayaa, mogta isagii buu dhaxlahayaa, isagoon arag oo la gurigelin buu dhaxlahayaa, way ka hor dhimatay, iyaduna meherkii bay ku leedahay, iyaduna meherkeeda ku leedahay. Wa bimowti axadihima, midkood hadduu dhintana meherkii waa yeelan. Laa bikhalwatin, khalwo maya, fi ljadiid. Ayib, waa loo soo gelbiyey, guri baa laisugu keenay, albaabkii bay xidheen, way seexdeen, laysma jimaacino, laysma maarata muuna jimaacino, uma galmoonin. Meher ma ku leedahay mise kuma laha? Qowl jadiid kuma ay laha, qowl qadiimna way ku leedahay. Qowl qadiimkaasana qowl jamhuur culamaa ah. Maarata imaamku markan dambe uu ka noqday, wuxuuna ku dhegay aayadda daahirkeeda: wain طalaqtumuuhuna, haddaad haweenkii furtaan, min qabli an tamasuuhuna, intaysan taabanin ka hor, ya in idinkoon taabaninba haddaad furtaan, walxaal qad faradtum lahuna fariidatan, maxay leeyihiin? Fa nisfu maa faradtum. Marka nisfu maa faradtum ayay wixii loo qadaray oo loo magacaabay niskii bay leedahay. Marka min qabli an tamasuuhuna, masiga imaam Shaafici markii dambe muxuu ku fasiray? Jimaac iyo galmo inuu yahay. Laakiin qowl jamhuur culamaa, saxaabadana intooda badan in badan oo kamida inay qabaan aada moodeyso, qaarkoodna ay ijmaacu saxaabay wax ka cabiraan xilligii Cumar, inkastoo aysan ijmaac ahayn, waxaa weeyaan khalwadana way ku yeelataa, masiga oo jimaacana way ku yeelataa. Hada huwa qowl jamhuur culamaa. Waayahay, laakiin qowl jadiid imaam Shaafici wuxuu leeyahay, war haddii galmo ay dhacdo unbay meherkii o dhan wada yeelane. Ila waxaan ka hadlaynaa meherkii o dhan goorma yeelataa, ma ogtahay? Marka ay yeelanayso markii ay galmo dhacdo weeyaane, khalwo kuma yeelanayso. Faslun nakaxahaa uu guursaday. Baabka fasalkan waxaa weeyaan waa meherka oo maalan faasidka, waxyaalaha xaaraanta haddii meher laga dhigo maxaa xala? Waa ka marka nakaxahaa, idaa nakaxahaa, hadduu guursado, bikhamrin buu ku guursaday, say ku dhacdayba, aw amase xurin mid lale xor iyo maaragtay, aw maqsuubin mid la soo dhacay. Ayib, wajaba mahru milin baa waajibi. Masala waa dhib yar tahayo, gabadh baa intaasoo dhalaa khamraa lagu meheriyey. Meherkii khamrada waa laga guuri, xaggee loo guurayaa? Mahru mithl baa loo guuri. Mehe Nin xoro intuu u keenay wuxuu uu soo addoonsaday, ninkan waa addoone, qaado, meheru qaado. Hadda nin xor ma la yeelan karaa? Ama soo maa? Maxay yeelanaysaa? Mahar mithal bay yeelan. Maqsuub weeyo, geel uu soo dhacay. Soomaalida waagi hore geelashu iska dhici jirteen. Geel uu soo dhaco u keena, wuxuu yihi waa ka meherkaaga, 40 qaalmood qaado. 40 qaalmoodna waa wuxuu soo dhacay. Ilaan wax maqsuuba gabadhu ma mulkin kartee, maxay yeelanaysaa? Mahru mithl bay yeelan. Lacag uu soo dhacay, raashin uu soo dhacayna waa lamid, meher ma noqoto. Nakaxaha idaa nakaxaha, hadduu guursado, bikhamrin uu ku guursado, aw amase xurin buu ku guursaday, aw maqsuubin, shay lasoo dhacay, wajaba mahru milin baa waajibahaya. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leey qiimatuhu baa waajibi, qiimaha qiimatu mahru mithl baa waajibi. Ee maarata ciwadka maarata waayahay mahru mithl ma ah ee qiimadii baa loo guurahayaa. Oo maalan haddii khamro see loo qiimeyn? Khamro casiir baa loo celin. Xorkan hadduu addoon noqon lahaa muxuu noqon lahaa baa la dhihi lahaa. Qaalintan geela hadduu isagu lahaan lahaa maxay noqon lahayd? Qiimihii baa loo guuri bay leeyahay. Aw amase bimamluukin iyo wa maqsuub. Meesha tafriiqu sabqadiina way soo gelaysaa. Beecii wuxuu isugu daray laba qaalmood oo geelo, midna isagu uu leeyahay, midna uu soo xaday buu waa labadan meher u qaado. Ama uu soo dhacay, maqsuub buu isaga inoo qoray hadda, masruuq inooma qorin, uu soo dhacay, uu soo xoogay. Labada qaalmood qaada buu, lo iyo geel iyo adhi waxay noqdaanba. Ayib, badala fiihi fi lmaqsuub uu ku buraa, wasaxa wuuna ku asaxahayaayo fi lmamluuki fi labhar, kii maaragtay mamluugahana ku asax. Labadii qaalmood ee geel ahayd ee loo siiyey meherka, mid uu soo dhacay, midna isagaa lahaa. Waxaan dhahaynaa tii aad adigu lahayd way kaa baxday, ama tii aad soo dhacday iska bixi, qiimaheeda bixi baan leenahay. Waad fahamteen sooma? Iyada khiyaarka la siin doonaayo waayahay. Aw amase bimamluukin, wax shay la leeyahay, iyo maqsuubin, shay lasoo dhacay buu meher siiyo isugu daray. Badala wuu buraa meherkii, wuxuu ku burayaa fiihi fi lmaqsuubi, shay lasoo dhacay wuu ku buraa. Wasaxa wuuna ku asaxaayo fi lmamluuki, kii lalahaana wuu ku asaxayaa fi ladhari, qowlka madhabka ah muuqashada badan. Watatakhayaru, markaa khiyaar bay yeelan. Fain fasakad, hadday fasakhdo oo meherkii dhannaa ay fasakhdo, famahru milin bay yeelan, watii hore soo marin oo kale. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leey qiimatuhumaa, labadii qaalmood hadda qiimahoodii buu yeelanaya, ama shayga maqsuubkii iyo mamluuki qiimahoodii bay yeelanaysaa. Wain ajaazad, hadday iska ogolaatana, falahaa waxay leedahay maca almamluuki, kii lalahaa miciisa waxaa loogu darayaa xisatu lmaqsuubi, kii lasoo dhacay qaybtiisii qiimihiisii ayaa min mahri milin xaggii loogaga darahayaayo, bixasabi qiimatihimaa, qiimahooda inta uu yahay baana loogaga dari. Saa macnaha wax weyaan sada khiyaar baa usoo baxay. Markii hadday fasakhdo mahar mathal bay qaadatay, way dhib yar tahay. Qowl wuxuu leey maya, qiimaha loo noqdo. Qowlka haddayba marka iskaba ogolaato oy tiraahdo kana iska qaato aad adigu lahayd, ayib, kii kale ee maqsuubka ahaa waxaa laleeyahay qiimihiisii oo meher mathalka uu qiimo kaga noqon lahaa, inta kaga soo hagaagi lahayd meher mathal bixi baa laleeyahay oo qiimihiisii ah. Waad fahanteen soo maa? Inta meher mathal kaga soo hagaagaysa intaa bixi baa laleeyahay. Wain ajaazad, hadday banaysay ogolaato, falaha waxay leedahay maca almamluuki, kii lalahaa ee isagu uu lahaa micii waxay leedahay oo loogu dari xisatu lmaqsuubi, kii lasoo dhacay xisadiisi kusoo hagaagaysay. Xaggay kaga soo hagaagi? Min mahri milin, mahri mithil xaggiina kaga soo toosaysa. Waayahay, oo see loo qiimeyn? Bixasabi qiimatihimaa, labadii shay mamluuki iyo maqsuubkii qiimahoodii baa la fiirinayaa, hadday isleegyihiin, hadday kala badan yihiin. Waka haddii mamluuk uu qaali ahaan lahaa, hadduu maqsuubku qaali yahay, adiga bixasabi qiimatihima, qiimahooda kolba siday tahay ayaa la fiirinayaa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay taqnacu bihi. Kana laba somaha, laba shay baa la siiyey sooma, mamluuk iyo maqsuuba. Mamluuga iska qaadato, maqsuubkana ninkii la lahaa loo celiyo. Wax kaloo leedahay maba jira bule qowlkaa kaasa ragga u rabmaan wax soo dhaca. Wa fii qowlin, qowl waxay leedahay, qowl isaga wuxuu leeyahay taqnacu bihi, mamluukay ku qanci, wax kaloo ka maqana maba jiro, maqsuubkana ruuxii lahaa baa loo celinaya. Ee walow qaala, hadduu lahaa zawajtuka, weligii waay, aabbihii baa wuxuu yihi zawajtuka, waxaan kuu guuriyey, bibnati, gabadhaydii baan kuu guuriyey, wabictuka, waan kaa gaday, thawbaha, maradeediina waan kaa gaday, bi haada, midkan baan kugu guuriyey, alcabdi, addoonka oon kaagana gaday. Fiiri, zawajtuka, waan kuu guuriyey, bintii, gabadhaydii, oo bi hada alcabdi baan kuugu guuriyey, wabictuka, waana kaa gaday oo thawbaha, maradeediina waan kaaga gado. Maxaad igaga gaday? Bi hada alcabdi. Jaari majruurka labadaba ku tacalluqo, xaggaad u celcelinaysaa. Marka addoonkii gabadhii qayb meher bay u leedahay, Oo bictuka bihada, maarata, zawajtuka bintii bihada alcabdi bayd moogtahay. Qaybna maradeedii ayaa lagaga gaday oo maradan ay wadatana waan kaa gaday oo gabadhana guurso, maradana adigu qaado, oo marada lacagteediina maxay noqonaysaa? Iyadana addoonkii bay noqonaysaa. Marka addoonkii laba shay buu markaa udhigmahayaa. Muxuu udhigmahayaa? Meherkii iyo qiimihii maradii. Suurada masalada marka hore fahma. Maalan hadda addoon mabahayna, gaariba ka soo qaad. Gabadhaydi gaarigan aan kuugu guuriyey, waxaanay wadatay ee xoolahana waan kaa gado. Maxaan kaagaga gaday gaarigan? Gaarigan ninkaa iskale, ogow. Gaariga haddii addoon yahayna ninkana iskale gabadha loo guurinhayo ee wax laga gaday. Hadduu gaari yahayna yaa iskale? Ninkanaa iskale labadiiba. Markii gaarigii xagna meher buu ka yahay, xagna gabadha xoolaheedii kale wadataa lagaga gatay. Waa fahamteen sooma suurada masalka? Maxaa marka la samayn? Ma see loogu qaybin? Waa midda masalada kusoo socota. Walow qaala aabbihii ama weligii hadduu yihi zawajtuka, waan kuu guuriye, bintii, gabadhaydii baan kuu guuriyey, wabictuka niyahu, sidoo kale waan kaa gaday oo thawbaha, maradeediina waan kaagaga gadayo, bi haada midkan alcabdi, addoonka ama gaari waxaa tidhaahdaba, saxa nikaax, horta nikaax wuu asaxay, waa khilaaf la'aan. Wakadaa waxaa lamida oo sida qowlka raajix almahru, maharkiina wuu asaxay, iyo walbeycu, beyci fil adhar. Saddex masalaa meesha soo gelaysa, moogta. Horta nikaaxi ma asaxay? Ha, isaga wuu asaxay, xagga udhig. Ila meherka marka horeba in la sheega shardi ma ahayn. Meherkii ma ansaxay oo gabadhii meher ma yeelatay oo gaadhigii ama addoonka waxaa tidhaahdaba meherkii ma u yeelanaysaa? Qowlka madhabka haa, way u yeelan. Beeci ma ansaxay oo maradii iyo addoonkan ama maradii iyo gaadhigan meherka laga dhigay ee la isku kala gaday, beecaas isaguna ma ansaxay mise ma uusan ansixin? Isaguna wuu ansaxay. See loo kala qaybsan marka? Wayuwasacu, marka waa la qaybaya, alcabdu, addoonka ama gaadhiga waxaa tidhaahdaba. Maxaa loo qaybinayaa? Cala thawbi, maradii iyo wa mahri lmithli baa loo qaybinayaa. Gaadhiga meesha inoo soo dhig baad leedahay. Ko mahar mithl meequu noqon lahaa? Muxuuba noqon lahaa maalan 4 qaalmoodoo geela ama 4 qaalmoodoo lo ah. Dadka 4 qaalmoodoo geela qaar isku guursadaan, qaar waxay isku guursadaan 4 qaalmoodoo lo ah maalan. Kama soo qaad 4 qaalmoodoo lo ah inay tahay. Marka mahar mithligii meequu noqon lahaa? 4 qaalmoodoo lo ah. Baaci maalan maradana, maradan qiimaheedana meequu noqon lahaa? Intaasuu noqon lahaa. Gaariga u qaybi baa laleeyahay. Intii maradana xagga uga go, intii maaragtay maxaa idiin sheeg meherkiina xagga uga go, saasaa laleeyahay. Hadduu wada gaadho waa alxamdu lilah. Hadduu la ekaado marada beeceedii iyo maarata meher mithligii labadiiba hadduu deeqo waa khayr. Hadduu wax ka soo hadhana iyadana waa khayr, oo gaarigii markii la qiimeeyo hadduu ka bato meher mithil iyo maarata maxay ahayd marada beeceedii, iyadana waa khayr labaad hadduu waxbaaba usoo hadhay, moogtahay. Hadduu ka yaraado marka 4 qaalmoodoo la-ah iyo wixii gabadhu ay wadatay ee laga gadanayay hadduuba wada gaari waayo, maxaa talaa? Xagee ma wax kalaa ninkii loogu noqoni? Maya, tan unbaa la dhihi khasaara qayb. Khasaara qayb waad garanaysaa soo ma? Lacag 100,000 haddaan intaan meel gelino aan faa'iide ka sugaynay oo 80 ay soo hadho, 20 ay khasaarto, oo nina 100,000 uu 60 lahaa, nina 40 lahaa, khasaarahaasoo lama kala badsadeen. Saasoo kale unbaa loola noqon haya wakaa. Waywasacu, waa la qaybiya, alcabdu, addoonkiina waa la qaybin, cala thawbi, maradii iyo wamahr mithil baa loo qaybin. Ee walow nakaxa, hadduu guuriyo, bialfin, 1000 buu ku guuriyey, 1000 buu ku guuriyey, wuxuuna shardiyey calaa ana liabiiha, shardi wey midan, calaa ana liabiiha, aabbaheed inuu u ahaado oo alfan kun inuu ahaado, calaa buu markaa isticmaalay. Oo amase an yucdiyahu, calaa an yucdiyahu, inuu siiyo, oo laamtaba liabiiha intaad ka goyso, an yucdiyahu, inuu siiyo aabihii. Maxaa la siinayaa? Alfan. Laba suura waay, waa isku meel meel socotaa. Gabadhii 1000 baan kuugu guuriyey bishardi aabbaheed inuu kun isna leeyahay. Meehe gabadhii 1000 baan kuugu guuriyey bishardi aabbaheed inaad siiso kun, inaad isku meel bay u socotaa suurad, moogtahay. Falmadhabu waxaa weeyaan fasaadu sadaaqa, hor sadaaqa waa burburay, wa wujuubi mahr mithl baana waajibaya. Ilaa meeshii moogtahay calaa calaa iyo shardi shardi bay ka bixi weyday, moogtahay. Xagga u tur marka meherkaas waa faasid. Nikaaxu waa sax, laakiin maxaa faasid noqonaya? Meherkaa faasid noqonaya. Gabadhiina maxay yeelanaysaa? Mahar mithl bay yeelanaysaa. Waay walow nakaxad, waa shuruudi waay. Walow nakaxa, hadduu guuriyo oo bialfin, 1000 buu ku guuriyey, calaa ana liabiiha, aabbaheedna inuu u ahaado alfan kun uu u ahaado, aw amase bialfin buu ku guuriyey oo calaa an yucdiyahu, inuu siiyo oo aabihii inuu siiyo alfan kun inuu siiyo. Falmadhabu, madhabku waxaa weeyaan fasaadu lmahri, sadaaqi, sadaaqi waa fasaaday, meherka waxba kama jiraan weeye. Marka haddii meherkii fasaaday, maxaa meeshaa dhalanaya? Wawujuubu mahri milin, wawujuubu mahri lmithli dheh, meher mithl baana waajibaya.
Ee walow sharada hadduu shardiyo khiyaaran buu shardiya fi nikaaxi, nikaaxii buu khiyaar shardiya. Wuxuu yihi gabadha nikaaxeedu waan aqbalay bishardi kada ama in sha Allahu buu yihi maalan, ama hadduu hebel doono adiga shardi buu xidhay oo khiyaar, ama haddii maaragtay aan sidaa helo ama sidaa aan waayo, nikaaxa ma sax ma mise sax maaha? Sax ma aha. Nikaaxa shardi la'aan baa la rabaa. Waayahay, walow sharada hadduu shardiyo khiyaaran, sida beeci oo kale. Beec maxaa kuu banaanaa? Shayga waan kaa gatay, laakiin 3 beri baan soo tijaabin. Beecso kuma banaanayn? Way banaanay, waa inaga soo marin, khiyaaru shardi baa. Laakiin nikaaxu khiyaaru shardi ma laha, nikaaxu khiyaaru shardi ma laha, munjaz baa la rabaa inuu go-an yahay. Walow sharada hadduu shardiyo khiyaaran buu shardisa fi nikaaxi, badala nikaax, waa buraa. Aw amase fi lmahri buu shardistay, nikaaxi ma shardine, laakiin meherkii buu khiyaaru shardi samaystay. Faladharu waxaa weeyaan sixatu nikaax, horta nikaaxi wuu ansaxay isagu, xagaa u tuur. Lalmahri meherkii laakiin ma ansaxahayo, ila shardi buu ku xidhay. Waayahay, marka maxaa loo guuri meherki hadduu ansixi waayo? Maxaa loo guurayaa? Mahar mithil baa loo guuraya. Wasaa'iru shuruudu, shuruuda inteedii oo kalena, shuruudda inteeda kale waxaa la fiirin muqtada nikaax ma waafaqaysaa ama maalan maaragtay ma waafaqayso oo maaragtay way ka hor imaanaysaa, yaa loo kala qaaqaadi. Marka saddexa maarata qaybood ahaana way noqon kartaa. Wuxuu kule marka fiiri wasaa'iru shuruudi. Hadda shuruudan aan sheegayno, ikhwaani, waxaad ogaanaysaan gabadha markii la meherinaya lagu dhawaaqayaa, ama wax gabadhii wiil ay kusoo sheekaysteen caqdigan aan la sheegin, kaa ta'hiir ma laha, ta'hiir ma laha. Dhawaan hadday tiraahdo waxa kumaanaa heshiin, waxba lagama dhegaysanayo. Waa in marka la meherinayo ee la yidhaahdo gabadhan waxa ay waxaasaan kuugu guuriyey, shardiga waa in la sheego. Shuruuddan ka hadlayno waa saas. Wasaa'iru shuruudi, shuruuda inteedii kale dhammaanteed, in waafaqa hadduu waafaqo muqtada nikaaxi, nikaax wuxuu keenahayay buu waafaqay. Oo wuxuu ku yidhi nin baa wuxuu ku yidhi gabadhayda waxaan kuu guuriyey bishardi inaad biilayso ood nafaqaynayso, bishardi inaad arad bixinayso. Kolka horeba waxa maxaa keenayeyba nafaqada iyo arad bixinta iyo maxaa watayba? Nikaaxa watay, waa muqtada nikaax, ma ogtahay? Kaasoo kale waxba dhib ma laha, waa iska laaqi. Wasaa'iru shuruudi, shuruudi inteedii kale dhammaanteed, in waafaqa hadduu waafaqo muqtada nikaaxi, nikaax wuxuu keenayey, aw amase lam yatacalaq bihi uusan kuba tacalluqinba qaradun, wax dan oo maarata ku tacalluqdaba ma jirtaba. Wuxuu ku yidhi gabadhaydu waan kugu guuriyey maalin walba inaad hilib siiso. Ma wax qalada waxaas? Waxba maarata wax danaba maaha. Waxaa ma ogtahay laqaa shardigaas meesha ka baxaya, waa iska laqwi. Wasaxa nikaaxu, nikaaxuna waa asaxaya, walmahru maharkuna waa asaxaya. Maxaa yeele midna waa muqtada alcaqdi, midna wax qarado ama dana uu leeyahay maba lahaba. Ka asaxa nikaaxu walmahru waa kuu dhib yarta. Qaybta labaad waxaa weeyaan shuruudda qaybteeda labaad wuxuu khilaafsan yahay muqtada alcaqdi, caqdi wixii watay buuba ka hor imaanayaaba. Wain khaalafa hadduu khilaafo shuruudii baa waxay khilaaftay muqtada alcaqdi, caqdigi wixii uu keenayey, oo walam yukhila laakiin waxba uma dhibahayo bimaqsuudihi nikaaxa dantii laga lahaa alasliyi asalka ahaa, ka shardi anlaa yatazawaja inuusan la guursanin caleyha dusheeda, oo anlaa nafaqata biilba inaysan lahayn, saxa nikaaxu baan asixi, wafasada shardu, shardiguna wuu faasidaya iyo wuu fasaadaya, walmahri labadaa meesha ka baxayaan. Nin baa wuxuu ku yidhi gabadhaydaan kuu guuriyey oo waxaan kuugu guuriyey inaadan la guursanaynin, inaadan naa kale la guursanaynin. Ayib, kaa muxuu ka hor imaanayaa? Ya wuxuu khilaafay maaragtay wixii uu nikaaxu maalan watay oo in la iska guursan karaa ayuuba maaragtay ka hor imaanaya. Laakiin maqsuudkii asalka ahaa oo gabadhan inuu ninkan la noolaado oo maarata ku istimtaaco waxba ma yeelayo, mogta hadduu inta shardiga iska qaato uusan islaan dambaba guursanin, uu isagu maaragtay iskaba qaato oo islaan dambe uusan guursanin, Asli nikaax ma waxba yeelaysa mise ma yeelayso? Waxba ma yeelayso, ma ogtahay? Ayib, kaasoo kale shardiga faasid buu noqon, shardiga faasid buu noqonayaa. Gabadhu rabee dambana wuu iska guursan karaa. Waa madhabka shaaficiyada iyo bacd alculamaa. Xanaabilado kale waxay leeyihin waxba ma guursan karo. Hadduu islaan dambe guursadana maxaa meesha ka dhalanaya? Maaragtay fasakhat, way fasakhanaysa, way iska dhaqaaqaysaa. Saasay xanaabiladu laba xadiis bay kala deliishanayaan. Xadiis waxaa weeyaan in xaqa maarata xadiiskii dhihi jiray waxaa ugu xaqni badan shuruuda waxaad oofisaan mastaxlaltu bihi lfuruuj, waa xadiis saxiixa isaga ku qoran. Ayib, maalan kuwan oo kale ay kamid dhigahayaan. Shaaficiyaduna waxay deliishanayaan kullu shardin laysa fi kitaab illaahi fahuwa baatil. Xanaabilada waxay leeyihin kaasaa khaasa, kana waa caam. Shaaficiyaduna waxay leeyihin kaasaa caama, kana khaasa.
Ya waa min maarata asbaab ikhtilaaf alculamaa bay kamid tahay adilada, inuu nina kan u fahmo inuu khaas yahay, kana uu fahmo caam inuu yahay. Wallahu aclam. Laakiin qowlka shaaficiyada ragga u run baad moodaa, hadday rabtaa iska shardiso. Nacam.
Meherka ayadu ma shardisan kartaa, yani in uusan naag la guursan?
Hadda tanan ka hadlayno, hadday shardiso ma loo wada mise looma wadayo? Shaaficiyada waxay leeyihin looma wadayo shardigeedii oo iska hadashay. Maxaa nabigu alayh salatu salaam Caaisha muxuu ku yidhi? Qoladii lahayd aan yeelano maarata walaha aan yeelano, ishtaridii soo musan dhihin, u shardi buu yidhi, kana gado waa shardiga kolkaa maarata walahan adaa iskale. Markaasuu intuu masaajidka istaagay muxuu yihi? Maa baalu aqwaam, maa baalu rijaalin yashtariduuna shuruudan laysa fi kitaab illah, kullu shardin laysa fi kitaab illah fahuwa baatil, kullu shardin laysa fi kitaab illah fahuwa baatil. Saasaynu u dhowdahayo gabdhaha haddaad rabtaan intaad ka ogolaataan, haddaad rabtaan iska guursada marka dambe. Wain khaalafa, hadduu khilaafo oo maaragtay muqtadihii uu khilaafo muqtada nikaax, oo walam yukhila uusan waxba u dhimin maqsuudihi, maqsuud nikaax alasliyi asalka ahaa oo reernimadii iyo wixii waxba uusan yeelaynin, ka shardi anlaa yatazawaj, waxaa loo shardiyey anlaa yatazawaja inuusan guursanaynin caleyha dusheeda iyadan la guursanaynin, aw anlaa nafaqata lahaa. Meeshan khatar waay, hadday islaamku tirahdo anaa nafaqada iyo biilka inoo haya, aduu iska guursado iska imo ya ayib, waxaad ogaan biilki waa lagugu leeyaa, biilki waa lagugu leeya. Islaam waxoogaa haysata haddaa iska guursato oo ku tira waxba biilkaama rabo, biilki ma lagugu leeya mise laguguma laha? Waa lagugu leeyahay, biilka waajib buu kugu yahay. Waayahay. Ow amase anlaa nafaqata laha, nafaqaba inayna lahayn. Saxa nikaax, horta nikaaxi waa sax, maxaa meesha ka bixi? Wafasada shardu, shardigii nafaqa la-aantii iyo inaan lala guursanaynin iyo way fasaadeen. Walmahru, maharkiina wuu fasaadayoo mahar mithil baa loo guuri. Wain akhalla, hadduu dhimayo maqsuudkii nikaaxa laga lahaabuuba maaragtay yuu meesha ka saarahayaa. Oo mithaalkiis waa maxay? Shuruud saddex baan u qaybinay: muqtada nikaaxi inuu waafaqsan yahay, iyo inuu khilaafo muqtada nikaax laakiin maqsuud lasli uusan waxba yeelaynin. Kan saddexaadna waxaa weeyaan maqsuud lasli buuba waxyeelayaaba, oo waxaa la yidhi gabadhaydu waan kuu guuriyey bishardi inaadan taabanayninba, oo maxaan u guursanayay marka? Ya maqsuudkii ma khilaafin muse muusan khilaafin? Wuu khilaaf. Gabadhaydu waan kuu guuriyey laakiin inaad furta haddana nikaax aan ujeedadan kalaa maxay reer inay ii ahaataan rabeen, taasoo kale maxaa xala marka kaa? Waa ina khala shardiga hadduu dhimayo oo maqsuudi nikaax laga lahaa buu meesha ka saarayaaba, kaan laa yadaa inuusan uba galmoonin, aw yualliqa uu furaba, badala nikaaxu, ka asaga nikaaxi baa burayba, guurkaa waxbaba kama jiraba. Haddaan guur jirin hadee meherna meesha ma jiro. Walow nakaxa, hadduu guursado niswatan, haween buu guursaday oo bimahrin, nin khataru ahaayo afar naagood buu wuxuu ku yidhi guriganaan kulligiin meher idinka dhigi, guriganaan kulligiin meher idinka dhigay. Walow nakaxa, hadduu guursado oo niswatan, koox haweena ayuu guursaday oo bimahrin, meher buu ku guursaday, faladharu waxaa weya fasaadu lmahr, maharku waa fasaaday, meherkaas horta meesha uu ka baxay. Ayib, oo afartii gabdhood gurigana idinka dhexeey hadduu yidhaahdo waxba kama jiro. Waayahay. Walikullin mid la arkana waxay leedahay gabadh kasta maxaa u sugnaanaya? Mahru milin, gabdhaha iyadoo kalea waxa lagu meheriyey kale yeelan. Ee walow nakaxa, hadduu guuriyo oo litiflin, ilmo yar buu u guuriyey, wiil yar ayuu u guuriyey oo gabadh u doonay. Waayahay, muxuu ugu guuriyey? Bifawqi mahri milin, meher mithilkii wax ka badan. Wiilkiisii yaraa ee uu mas-uulka ka ah uu gabadh u guuriyey oo mahar mithligii wax ka badan buuna ugu guuriyey. Aw amase nakaxa wuu guuriyey oo bintan, gabadh buu guuriyey, laa rashiidatan, aan rashiido ahayn ayuu guuriyey. Aw amase rashiidatan buu guuriyey oo bikran, gabadh ahoo bilaa idnin, idan la-aan buuna guuriyey, wuu qasbo, waa aabbaheed ama awowgeedo, biduuni duuni mahri mithl buu ku guuriyey. Fasada almusamaa, intaa oo dhan maxaa fasaadaya? Almusamaa, meherkii la magacaabay. Wiilkiisii buu gabadh u meheriyo, 8 qaalmood oo geela buu ugu meheriyey. Meher mithligan 4 qaalmood buu maalan ahaaba, maxaa dheeraada? Afar. Mahar mithliga ma ka badanya mise kama badno? Ka badan yahay. Horta mahar mithligaas meesha meherkaas maba jiraba, nikaaxii baa jira laakiin maxaan jirin? Meherkii baan jirin. Ayib, ma ahee gabadh buu guuriyey aan waxbaba caqli lahayn oo wuxuu ku guuriyey meher mithil wax ka yar. Meherkaasi ma jira mise ma jiro? Ma jiro iyadana. Ma ahe gabadh bikraa Oo caqli leh ayuu guuriye, wuu qasbo. Waa aabbaheedi anagii soo marayna, aabbaheedii awowgeed way qasbi karaane, wuu qasbay, laakiin meherkeediibu wuxuu ka dhigay wax ka yar mahrumithil, wax ka yar buu ka dhigay. 4 qaalmood hadday ahayd, labuu ka dhigay. Gabadhiina maaragtay idan ogama haysto na maaragtay meherkaa ma jira mise ma jiro? Isagana ma jiro. Nikaaxi wuu jiraa, ogaadaya. Meherkii iyo nikaaxi kii af Soomaaliga ma waxaan ka hadlayno waa kan maaragtay lafdigan Carabiga oo meherkii xoolihii baa laga wadaa, nikaaxiina guurkii baa laga wadaa, soo ma? Nikaaxi wuu asaxay, laakiin maxaan ansaxaynin? Musamihii. Walow nakaxa, hadduu guuriyo, lidiflin, ilmo yar buu u guuriyey oo bifawqi mahri milin, mahr mithil wax ka badan buu ugu guuriyey. Aw nakaxa, wuu u guuriyey oo bintan, gabadh buu guuriyey, laa rashiidatan, aan caqli ahayn oo rashiido ahayn oo arrinteeda maamulan karin. Aw rashiidatan buuba guuriyey oo bikran, gabadh oo bilaa idnin buu guuriyey, biduunihi, duuni mahr mithl wax ka yar buuna ku guuriyey. Masaaisha kulligood hal jawaab ay leeyihiin. Lowda jawaabteeda waa maxay? Fasada, waxaa fasaado meesha ka baxay, almusama, kii la magacaabo. Waladharuna waxaa weeyaan sixatu nikaaxi, nikaaxi wuu asaxayo bimahri mithlin buu ku asaxayaa, nikaax buu asaxayaa, mahru mithl baana meesha soo gelahaya. Walow tawaafaquu, hadday isku waafaqaan, waxay isku waafaqeen calaa mahri. Meeshaan maarata dhalinyarada maanta joogta waa ku dhacdaa, su-aalahay kusoo weydiinayaan bay ka mid tahay. Adi haddaad doqon noqoto lagu siro, aday hadda kuu taallaa, ma ogtahay? Waayo gabdhaha qaarkood waxay ku dhihi: "Cadow cadowga hay jabinin, meherka la sheegayo badi ku hoosoo yar rabaa lagula soo heshin," ma ogtahay? Arrinta hadday dhacdo maxaa xaala? Waa kitaabka kuu sheegay. Walow tawaafaquu, hadday isku waafaqaan, calaa mahrin, meher bay isku waafaqeen, meherkaasoo siran, si hoosa, wa aclanuu, way iclaaniyeen, ziyaadatan, dheeraadna, 1000 maarata $1000ba maalan iyo hoos ugu heshiiyeen, 2000 ama 5000na gabadhii waa lagu meheriyey. Falmadhabu, madhabku waxaa weeyaan wujuubu maa cuqida bihi, wixii lagu guntay unbay leedahay. 5-tii kun ee dadku ay maqlayeen unbaa lagugu leeyahay. 1000 baan ku heshiinay iyo 500 baan ku heshiinay waxba kaa dhegeysan mayso. Sharciga maxaa lagugu leeyahay? Wixii meeshaa lagaga dhawaaqay, makhraatiga laga noqday unbaa lagu leeyahay. Marka adigu hadda qomoobin waay. Walow tawaafaquu, hadday isku waafaqaan, calaa mahrin, meher bay isku waafaqeen, meher ayay isku waafaqeen oo meherka nooca iyo nooca ah ayay si hoose, siran waay, si hoosa yay ugu heshiiyeen oo si calana ma aha, labadooda is og ama weligii iyo wiilkaa is og. Wa aclanuu, waxay ku dhawaaqeen, ziyaadatan, dheeraad. Falmadhabu waxaa weeyaan wujuubu maa cuqida bihi, wixii lagu guntay unbaa waajibaya, wixii lagu guntay unbaa waajibahaya. Waayahay, maarata sidaan xadiidka waxay u daliishadaan xadiidkii dhihi jiray: "Ayuma imra'atin nakaxat calaa sadaaqin aw xibaa'in qabla cismati nikaax." Xadiidkaas u daliishada cala madhab saas waay. Qowl daciifa jiro oo meherku waa mahru siriga ay leeyihiin. Ayib, laakiin qowlka saxda ah waa qowlkaas. Maxaa dadka haddii la weydiiyo dhawaan maxaad makhraati ka ahaydeen la yihahdo, kan unbay sheegi soomaa lagu dhawaaqay. Walow qaalad, hadday tidhaahda, liwaliha, weligeediiba waxay ku tiri: "Zawijnii, i guuri oo bialfin igu guuri." Fanaqasa, waxbuu ka dhimay, canhu, xaggiisa, badala nikaaxu, nikaaxii baaba burayaba. Haddayna ahayn maaragtay, haddayna raalli ku noqonin waay, haddayna raalli ku noqonin. Maanaa waxay lamid tahay ii guuri oo hebel ii guuri, kolkaasay maaragtay nin kale u guuriyey, nin kale u guuriyey. Midii la qasbahaya ma ogo, tii la qasbaya iyadu way ka duwan tahay. Walow qaalad, hadday tidhaahdo oo liwaliha, weligeedi waxay ku tiri: "Zawijnii, ii guuri oo bialfin, kun igu guuri," oo fanaqasa, hoos buu uga dhigay, canhu, alfigii wax ka gooyey, badala nikaaxu, tan nikaaxi dhannaabaaba burayaba, nikaaxi baa buraya. Maxaa lamid yahay? Waxay lamid tahay hadday tira hebel ii guuri, Zayd ii guuri, markaasuu Camar u guuriyey. Nikaaxaasi ma jira mise ma jiro? Ma jiro. Taasoo kaloo lamid yahay. Walow falow adlaqad, hadday iska idlaaqdo oo tiraahdo iguuri un, ninkaad rabta adigu ii guuri ama waxaad rabta igu guuri, oo fanaqasa, markaa uu ka nusqaamiyo, can mahri lmithli, mahr mithliga wax ka yar buu ku guuriyey, batala, iyadana waa burahayaa, batala, iyadana waa buray. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeya yasixu, wuu ku asixi oo bimahri lmithli buu ku asaxahayaa. Laakiin labadan suuraba Imaam Nawawi baa ka daba imaan doona, masaladii hore iyo masaladanba. Labadan masale uu leeyahy nikaax wuu burayaa, qowlka raajixa sheekha inoo sheegi doona. Walow adlaqad, hadday iska idlaaqdo oy tira meheri, wax mehere aynan sheegin, fanaqasa, markaasu wuxuu ka yareeyey weligii, can mahri lmithli buu ka yareeyey, badala nikaaxu, waa buray. Wa fii qowlina yasixu, wuu asaxaa buu kuleeyahy, bimahri lmithli buu ku asaxaa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: Aladharu, qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan sixatu nikaaxi, nikaaxu uu asaxay fi suuratayni, labadii suuro, oo suuradii horo 1000 igu guuri oo kunkii wax ka dhimay ah, nikaaxu waa sax. Suuradii labaad oo ahaa maarata iguuri oyna waxba lacag u sheegin oo isagu uu meher mathalkii ka yareeyey, meher mithligii uu ka yareeyey, labada suuraba nikaaxu wuu asaxay, wuxuuna ku asaxayaa bimahri lmithli buu ku asaxahayaa. Wallahu aclam, wallah subxana wataala aclam. Meherkii waaba.